Meel kastoo dunida tan iyo dacladeeda ka joogtaan, walaalayaal, mid hooye RBB waxay tahay waad garanaysaan. Waa niman xoolihii shacabka qaatay, waa niman guryo waaweyn, aqallo waaweyn, gawaari waaweyn, maxay ahaydeenay, kilimazeero waaweyn, wada waaweyn bay meel gashadeen. XXL wey habase gashadaane. Haddana waxay sameeyeen, markay waxaa sameeyeenna khamiis bay noo wada xidheen. Khamiis dadka ma adyadeeyaan, meelaha kama caaytamaan, waayo wixii buu haystaaba. Marka wuxuu rabaa laba si: inuu dadka xado, uu xoolaha bili'aadankana boobo, laakiin la arkin oo madaragtay uu meel yar iska fadhiisto iyaku dadka gumaadaan oo kolba kii yaraa ee loo baahdo ee yara xidhaan. Inta kalese baraha bulshada nagama arkayaan, laakiin aqliyad bay rabaan inay sameeyaan. Dadka RBB da u hadla ee baraha bulshada u hadlaaya maaha dad RBB, walaalayaal. Dad iyaguba dhibaata keentay, qurbahan jooga, siday rabaan ha ugu hadlaan, laakiin XXL maaha. Iyagu guriga ma degana, xere museo lix lix gaari ma wataan maaha. Okay, iska daa haddaba. Laakiin raggan aan la hadalno ee habeen iyo dharaar lala hadlo, iyagu may soo fadhiistaan? Ma soo fadhiistaan. Maxay u soo fadhiisan laayihin? Dee muxuu soo fadhiisanba? Ilmihiisu iskuul fiican buu u tagaa, xoolihii dadkuu xaday, gawaari buu wataa, iskuma kaa daalinaya, waa aamusaya. Haddaba adigii cadhaysnaa ee xoolahaagii lagaa qaatay, ee walaalaha shaqadii laga eriyey, ee dhulkaagii diimis iyo wasakh iyo wax la baday baa la rabaa inaad aad qaylisid. Kadib markaad wada qaylisaanna, meel aad ka soo wada baxdaanna, aad idinku isku dhacdhacdaan, gow gow gow, oo idinku is wada jiirjiirtaan, iyagana halkaa ay ka joogaan, shacabkuna audience aad idinku u noqotaan. Haddaba shacabkii markaad audience idinku uun aad noqotaan ee platformiga idinku uun aad joogtaan, iminka Facebook marka la eego, markay macaarid unu badan yihiin wax hadlay, of course dadka kale hadday mix nigu ahayn, iyagu nigula dhex jirin, idinkaas jirjiiraya aakhiritaanka. Waa shaxda RBB-du yaqaanaan. Way ka baxeen, meesha kuma jiraan. Laba saddex qof baa meel yar ka hadlaya, laakiin ragga loo baahan yahay iyagu ma hadlayaan. Maxaa markaa haddaba la daawanaya, walaalayaal? Dadkii macaaridkaana hal macaarida maaha. Macaaridku hal macaarida maaha. Nin baa yidhi kan macaarid maaha buu ku leeyahay, ka kale wuxuu ku leeyahay maya, kani macaarid maaha. Mid baa ku odhanaya oo kani shalay buu RBB ahaayo, maantuu macaarid noqda, maaha macaarid. Haddaba waxaa weeye, macaarida ayaad u xidhan tahay? Ma dad buu u xidhaya macaaridku? Waayo macaaridka ayaa yase macaarid dhaba ah. Macaarid waa nin wax ku mucaariday wey. Maalintaad wax mucaaridid ee diidid ee tirahdid maanta waxaan ma arki karo, waana ka soo horjeedaa, maalintaaba mucaaridnimada kuu bilaabantay. Soo dhowaada walaalayaal. Macaaridnimadu maalintaasay kuu bilaabantay, maalintaasaad macaarid dhaba tahay. Shalay RBB ahaa oo aday kuu taallaa, laakiin maanta markaad macaarid noqoto ee tidhaahdid wallahi bille tani ani iguma socoto, mana sadaqayo waxaas, kooxdan baad ku jirtaa. Waa idinkii ogaa dadkanaad wada arkaysaan. Dowladda shalay waxay usoo wada shaqeeyeen, dowladda usoo wada shaqeeyeen. Kombeniyadii hore haddaad ku laabataan, Maxamed Jaamac Elaaban markuu soo dhiganaya, eega waxa garab joogo dhan dowladda u wada shaqaynayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Cuisine de coeur oo ku salaamay adeertay. Haddii aad haddana soo qaadataan xitaa waagii USNta, dadka garab jooga dowladda u shaqaynaya, Cumar Shirdoon baa ka mid ahaa, dad badan. Haddaba nimanka macaaridka haysta amba nimanka macaaridka xakumaayay kama odhan marnaba war adu shalay baa RBB ahayd, maaha, ma jirto waxaas. Waayo shaksigan waad u baahan tahay adiga. Macaaridka waxaa la yidhahdaa waa inuu qofka ururiyaa, dadka ururinaya wey. Maanta muu ka soo baxay? Haa. Garabkaaga muu joogaa? Haa. Ma xagga muu ka shiitamaya? Haa. Welcome baad leedahay, soo dhowow, agteeda kaale ka shiita. Waayo haddaad kan celisid oo tiraahdi war sidan baad tahay oo sidan baad ahayd iyo sidan kalaad ahayd iyo waxan baad ahayd, waa teerrabeen iyagu. Iyagu waxba ma soo celiyeen, dadkana ma caayaan. Iminka nin macaarida maanta hadduu ka baxo uu RBB da galo, way soo dhoweeyaan. Oo idinkaa arkay kuwii emerdeeda ahaan jiray, maad arag, way soo dhoweeyaan. Hadda waxba lama siin, waa mid yaroo shaqo la siiyey iyo ku kolo xagaa kasoo gelgeli jiro, balaa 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 odhanayo isna oo maaragtay emerdeeda ahaan jiray oo dadkii emerdeeda ka mid ahaaya. Oo idinka arkay dee lacagta la siiyey, soo maa? Waxba ma yidhaahdaan, way soo dhoweeyaan.
Kama yidhaahdaan shalay toolaad macaarid ahayd adigu, kama yidhaahdaan. Sacabka mar haddaad u tuntid, kabaha mar haddaad u qaadid, weysadooda mar haddaad xidhatid, maxay ahayd inay haddaad sida madaragtay Ramadaanka loo aad u xidhatid, naweytu sooman oo tirahdid RBB baan ahay, kuma tuurayaan. Haddaba adigu nin macaarid haddaad taa, waxaad rabtaa kii walaalkaa ee shalay toole xagga kale ku jiray ay soo galay maanta inaad idinkii fawdo aad iska bilowdaan. Haddaba maxaan waxaa uga wadaa? War raggani waxay ku badinayaan fawdada dhexdiinna taalla. War raggani waxay ku badinayaan ee ku caano nuugayaan ee ku maalayaan intaad idinku aad ishaysataan eenan goolka garanayn. War raggani waxay ku caano maalayaan ee meel ku gaadhayaan amba iyo idinka nigaga badan yihiin waxaa weeye waa intaad kubadda iska dhalinaysaan. Meesha haddii laba koox loo ciyaaray, koox macaarida iyo koox maxaafida, goolkuna halkaa yahay, goolka macaaridkuna waa halka yahay, adi maxaa kaa galay hadday laacibiin cusub ay ku yimaadaan? Boonga fadhiisii, maalintaad is leedahay wuu kuu ciyaari karaa, soo qaad, kooxda soo geli, ha ciyaaro, goolkuna waa halkaa, halkaa laga wada dhaliyo. Laakiin walaal, markaad aragtid nin kubadda isagu isku soo weecinaya, iska dhalinaya oo halka macaaridka ka dhalinaya, isagina waa macaarid ya maayo, Barcelona uu sitaa, Barcelona buu ka dhalinayaa goolka. Waxa weeye tay ku caano maalayaani waa taas. Maalinta taa ka gudubno, raggan jabkoogii baa gala. Maalinta hadafku noqdo waa halkaa, targetku waa halkaas. Ilaahow ani waxba igama gelin ka ku aflagaado wadoo bilaa aadabo oo de isagu wax isbaday, kaas de wax waa loo sheegayo, waa la qabani oo dee meel waa la saari, laakiin hadafka muhiimaddiisu taa maaha. Yani Cumar Dubbad, waan ku salaamay. Yah tata, waan ku salaamay. Marka waxaan ka wadaa, walaalayaal, waxaa weeye Fuwaad Yuusuf Cali arrinkiisa. War Fuwaad Yuusuf Cali RBB-da marka laga yimaado, nimankan madaragtay ka cirka iyo ka badda iyo ka dhulka iyo nimankan haysta ilmaadeerayaasha marka la yidhaah, wuxuu ka dhashay reerka labaad ee RBB-da siday u boobeen magaalada u boobay ayuu ka dhashay. Oo iyagna waxay leeyihiin ka cirka iyo ka dhulka, oo saddex minister bay leeyihiin, intaas ambasadeeray leeyihiin. Inta ka soo qabtayba Fuwaad Yuusuf Cali laftigiisa kii soo xidhay waa ka maanta ee reeru oo ololeynayaan inuu safiirka dhan ee noqdo affaires étrangères. Kamaad iga sadaqaysa ninkii soo qaaday ee maalinta diyaaradda lagaga soo qaadayay Addis Ababa wuxuu ahaa inay maxay ahaydeen Idriis Faarax Aban. Waa ninka daansayey, nin in adeerkii ahaa uu joogay safaaradduu dhex joogay. Waa ninka raba inuu magtii Fu'aad ku noqdo maanta wasiirka arrimaha dibadda weeye, ee qaar reerka Fu'aad ka midana ay rabaan inay ugu ololeeyaan inuu isagu noqdo. Waa ninkii Fu'aad soo dhiibay weeyaan. Saa ula socda, walaalayaal. Fu'aad hooyadii maanta halkan bay ooynaysaa. Fu'aadna waxaa laga yidhi hooyadaa lama hadli kartid iyo wararkan waa wareerkii RBB-da. Maxaa loo soo tuuray? Waxaa loo soo tuuray waxa weeyaan arrin baa la RBB-du weyna baratay, markay rabto inay hadafka niga weeciso waxbay keentaa. Inta dambe maxaa socday? Maayarkii Jabuuti oo iscasilay, RBB-diyo buuq iyagu ku dhex jiraan, iyagiyo madaragtay arrimo ay meesha kala socdaan, muxuu ahaaye, arrin yaroo ummadda kicinaysa oo isla markaaba déviation samaynaysa oo dadka deviyeynaysa oo dhinac kale u weecinaysa ayaa la keenaya. Waa maxay markaas? Waa Fuad Yuusuf Cali, waa nin qalbiga dadkoo dhan wada taabtay oo maskiin ahaa oo iska shaqaysanayay oo dharaar cadnimo ilmaadeerayaala ay dulmeen ayaa lagu keenaya. Way Fu'aadba hooyadii oo soo booqanaysa laga leeyahay arxan darri ku sameeya, jug baa la gaarsiinaya. Way og yihiin waxa inay baraha bulshada imanayso, iyakaa iska weecinaya, iyaga ayaa sawirkii iyo wixii socday bay iska weecinayaan, qashaafaday iska weecinayaan. Waa siyaasadday weligoodba ku dhaqmata sirdoonka Jabuuti wey. Marka iyadu kubadda halka uga taallo, kolba filim bay kuu keenayaan. Nimankan waa inaad barataan. Reer Jabuuti baad ahaydeen. Waa raggii Francois yidhi. Francois soo ma garanaysiin? Nin dhan oo aabbaa oo kartoon gala oo caruur leh oo ilmo leh ayay yidhahdeen dadku dilaa u cunaa. Waba Ilaahay baan igu dhawaa. Jabuuti baa khalkhal ku jirta, fidnadoodaa raggan soo baxaysay, isbeestaa waxyaalo badan samaysay, ummad baa yaro guuxayo, reeraha hoosta waagaa ka shirayeen. Magaaladii Jabuuti unbaa hal mar la sii jeediyey. Ninbaa dadka cuna, ninbaa dadka dila, Jabuuti baa dad la cuna, wuu aqaladaa ka soo bixina. Waa shaqadoodii. Hadda waa qof aabbaa oo iska jooga oo iska socda oo shaqo tagaya kule waxaasuu sameeya. Dadka waxaa dhigi jiray waa kuwii un iyagu.
Fu'aado hooyadii iskala kulmaya dharar cad ka yidhahdeen arxandarri Fu'aad ha lagu sameeyo, inuu hooyadii la kulmi, inuu hooyadii la hadlin, 4 mitir ha u jirto, waxdi arxandarriya. Social media kuu soo galaysaa, waxaa lagu leeyahay Fu'aad saasaa maanta lagu sameeyey. Waa kubadda markay iyagu iska weecinayaan ay xaggooga taalla wey. Waa inaan fahanaa. Laakiin Fu'aad maanu hadlaynaa? Haa, waanu hadlaynaa. Yah, anu Fu'aad walaalkii Nuunne ayaan saaxiibbo ahayn oo si fiican isu garanaynaa. Fu'aad keliya tana maaha, Cabdikariim Aadan Sheer baa ku jira, Cabdilaahi Cabdi Faarax baa ku jira, dad dulmi loo geystay. Waayo waxaanu leenahay dulmi baa loo geystay, walaalayaal, waxaa weeye dadkan kale iyagu ma qabato, dadkan kale iyagu waxaan galaya ee xoolaha bini'aadanka boobaya ee madaragtay dembiyada intaa le galaya ee xeramuustan waxaan ka dhisanaya, iyagoo maxaa maxkamadda loo keeni waayey? War dadka ma dembiila? Haba ku qaadna dembiilanimo, walaalay, haban odhanna Cabdilaahi Cabdi dembiili waa, han odhannoba, aan kaba soo qaadno, han odhanno Cabdikariim Aadan Sheer okay dembi buuba galayba, han odhanno. Haddii aan haddaba halkaa taagannahay, tay ma keligoodba aawe dembigay dadkan galeen? Jaamac Cali Geelle shirkado dhan oo Maraykana ayuu dalka ka kiciyey. Jaamac Cali Geelle shirkado dhan oo Talyaani ayaa Jabuuti uga guuray. Uu hal maruu kooraan ka gooyey intaasoo malayuun oo waxaa gubanayay, intaasoo shirkadoodba client ku seegay, intaasoo dad oo jib shirkad yaroo wax iska furato abooneeye leh ayaa markuu kooraanku go'o dadkii oo dhan ka baxayeen. Imise wax buu geystay Jaamac Cali Geelle, xitaa ajnabigiiba ka soo ashkatooday. Ma la qaadayo la xidha, ma la qaadayo wax laga qabta, ilaa Maraykankii opération ku jira ayay shib jalam dalam dam buu oran jiray waagii ugu horrey. Haye, cid wax ka hadasha oo wax ka qaada ma jirto. Qof dhan oo dhintay, dad dhan oo dhakhtarka ku dhex jira réanimation ayuu kooraanku dalam dam ku idhaahdaa oo guruubku intiisoo shidayo. Balkaa ma lala hadlaa oo maxkamadda ma la keenaa oo la yidhaahda war sidee dulum dalam buu yidhi wax? Ta labaad, xal maxaad ugu heli weyda? Dalku intaasoo sannadood buu taagay, cid ma odhanaysa ma jirto. Haddaba maxaan odhanaynaa markaa? Raggaas waxaa lagu haystaa waa xaq darri weeye. Maaha inaad u eegtid shalay waxay ahaayeen, waa xaq darri weeye, because cadaaladdu hadday wax tarayso dee ha loo sinaado. Cadaaladda qaar qabanaysa qaarna diidaysa ma cadaalad baa markaa? Maaha cadaalad, waa maaha cadaalad. Laakiin waxaa weeye waxaan waa dhammaad, waana dhammaad. Laakiin maxay rabtaa? Samar bay rabtaa. Waxay rabtaa macaaridkoo sharafta laga qaadin bay rabtaa. Waxay rabtaa macaaridku inay ilaashadaan sharaftooda ee rabaan raggani inay annaka naga qaadaan, inay naga dhigaan ciyaal yar oo gabdhahooga caaya baraha bulshada, naagaha caaya baraha bulshada, iyagu iscaaya baraha bulshada, waalido iyo dad naga waaweyn oo 50 jira iyo 70 jiroo Jabuuti jooga inaan caayno, sawiradooda soo qaadno, codad duuduubno. Horta mid cod inaad duubtahay waa dembi weeye. Ogow, ninka macaaridow, anu rag keliya tanku, ninka macaarid dhaba ah cod ma soo duubi karaayo, bare bulshana ma soo dhigi karaayo. Waa suqul saqajaan iyo suqul erbebe weeyaan. Hal mar bay kuu bannaan tahay inaad bare bulsho soo dhigtid amba aad tiri waa mar aad dembi lagaa galay oo cadaalad ood ismicnaynaysid oo leedahay anigu kaasaan ahaa, adigu codkaaga soo dhig, adigu kaagaaga soo dhigoo anigu waa tan codkaygii. Miyaanad arag kuwa macaaridoo codo dad keenaya meesha xagga soo dhigaya baraha bulshada iyo fiidiyoyo dad keenaya? Waa iyagay la shaqeeyaan, erbebe bay la shaqeeyaan, rag kale u lagdayaan. Nin directeur markaad codkiisa keentid, maxaad u keeni weyda ka ministerka codkiisa? Caqligaagu miyuunan xisaabtamayn? Ninkan directeurka waa dishay, qoortaad ka goysay, waa laga qaaday shaqadii. War rag baa jira ka darana, kuwaa maa keentid? Ma jiraan. Godob baa la rabaa inaad geshid. Waxaa la rabaa ninkaagan yare activistiga inuu godob galo. Saan u dagaalamayno, godob baa la rabaa inaan shacabka reer Jabuuti ka galno. Directeurkan 2 sanuu joogayaa, waana laga erinayaa shaqada, wayna ka erinayaan, iyagaa ka erinaya, iyagaa keenayna, way keenayaan. 4 sannadood buu joogayaa, way ka eryayaan. 10 sano dib aanu noqonno, ayaa joogay dowladda Jabuuti? Cali Cadnaan iyo ayaa joogay, soo wad Cali Cadnaan, maxay, Qaadiro, imisa rag baa joogay oo dee maaragtay. Aawa raggii maanta? Ma joogaan. Waan ku daba jirnay raggaa, soo ma galalalala dhagahan ka turnay reerahooga iyaga godob. Maanta rag baa tirsanaya oo odhanaya war xitaa inantaydii baa annaga nalaga caayay. Habase noqoto sidaas, way naga qaadeen. Haddana raggii kuwa kale ku keenayaan, kuwaasaan haddana dabagalaynaa, iyaka iyo reerahooga iyo carruurtooda iyo dabaaladooda iyo shiid iyo hooyadood iyo aabbahood.
4 sano kadib haddana way naga qaadayaan, kuwo kale noo keenayaan. Shacabkii Jabuuti oo dhan baa markaa daba dhiganaba oo wada eryanay ayaana jeclaanaya. Markaa nin ministera hooyadii, isaga, carruurtiisii gebi inal Jabuuti waa afar qofoo waa qoyse. Waxaa la rabaa inaad kaa noqotid dadkaa daba eryanaya, laakiin aqligu nama siinayo, ma keenana inaan odhanno war waxaan waa la keensaday, berina way soconayaan, annaga kuwan ha nagu waalina. Waan arkaynaa annagu ragga aanan la bedelin. Jaamac Cali Geelo aqalkii uu dowladdu lahaa weliga Faransiiska, Faransiisku aqalkii uu dalka keenay ededeed uu qaatay, uu iibsaday, isagoo isku qoray. Kaa ma ka hadalnaa? Ragga aanan la taaban ma ka hadalnaa? Kama hadlayno. Maskiin yaroo iminka naloo keenay bay rabaan annaga qaarar yaroo halkan soo golgala baraha bulshadu mouvement iyo inaan ku mashquulno. Inspecteur yar baa wax sameeyey ku leeyahay. War haddaa shaqada laga eraya, ani inspecteurkan ani muxuu taraya? War directeurkan ani haddii shaqada laga eraya, ani muxuu taraya? War kan furlaba ee ministerka ani haddii shaqada laga eraya, ani muxuu taraya? Muxuu soo kordhinaya aniga? Muxuu yahayba horta? Waxaa maaha. Cabdillaahi Cabdi baa Jabuuti maamula, waa la xidhay. Cabdillahi Cabdi maxaa Jabuuti iska bedelaya? Ma arkaysin? Waxaan rabnaa in shacabkana lagu diraa la rabaa in way dadkan shacabka ka mid yihiin, waa masaakiin iyaka, waa mid keliyaata waxa ka socda oo xun, laakiin waxa kaloo dhan waa shacab, waa rayid weeye, waa dad shaqaysanaya oo dalkoogii jooga weya. Waxaa la rabaa marka inaan waxaas aan ataagarayno oon markasta cayno oon dadkaa daba dhigano, directeur yar, chef de service yar, maxay ahaydeen, gabadh yar, wiil yar oo meel furtay, inan qandaraas la siiyey. War waxaas oo dhan markaan daba dhigano, dee Jabuuti oo dhan baan ku daba jirnaa 15 sano. Markaan halgankaa wadno, dee Jabuuti oo dhan waan wada taabanay. Waxaanan macaaridkeenna dibadda jooga ahayn, ma dad kale oo dhan waan wada taabanay. Iyagu markaa maxay sameeyaan? Waxba sameeyaan, lacagtoon bay cunaan, dadna ma aflaga, dadna waxba kama yidhahdaan, lacagtoon bay cunaan. Aqligaa ee noo ciyaarayaan ee annaka meedaanka kubadda nagu daynayaan ee inaan annaka kubadda isla ciyaarno dhexdeennii ee nagu sababteen inaan ka fikirno weeyaan. Wixii la taabanaya waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa meesha ragga meesha haysta waa la yaqaanaa. Kan la bedelaya annaga noo keenina ma u baahnin, waxnana nooma soo kordhinaya. Waa inaan saas uga fikirnaa wey. Qaar baa annaga noo soo duubaya Daaraxanaan. War Daaraxanaan Ismaaciil baa ka mas-uula. Aniga directeurka Daaraxanaan oon eryaadaaye waxuu ii soo kordhinayaaye ma jirto. Laba erey baan ka odhan karaa, war ittaqullah oo hagaaji meesha waad odhan kartaa, laakiin inaan ka fikirna wey. Ragga shaxday noo dhigayaan annaga filimaanta kolba noo keenayaanna, Fuwaad Yuusuf Cali cajaladana iyagaa ka dambeeyey, sirdoonkaa ka dambeeyey in Fuwaad lagu adkeeyo si video loo sameeyo iyagaa ka dambeeyey inay maad aragtay lasoo galo halkan baraha bulshadana sheekadii RBB-da ku taagnayd inaan laga weeciyo. Mana weecinayno, halkan baan ka wadaynaa. Siciid Daa'uud dembi baa laga galayaa. Siciid Daa'uud waxa weeye waa shaqsi. Siciid Daa'uud wuxuu dhaamaa 1000 tolkayuu dhaamaa, uqsimu billaahi alcadiim, oo shaqadoodii laga eriyey oo Jabuuti dhex jooga iyagoo xaq leh ayuu dhaamaa Siciid Daa'uud, oo iyaku kelmad warqad xitaa qori kari waayo ayuu dhaamaa. Siciid Daa'uud wuxuu dhaamaa 1000 RBB iyo ciyaal reer Jabuutiya oo RBB-da ku dhex jira oo garan akhtara wata oo cadaaladda RBB dhexdeeda waxba ka odhan karayn ayuu Siciid Daa'uud dhaamaa. Marka lagu leeyahay aniga warde annagu xisbiye ma lihin kursiga, de annagu dadkan annagu inaan dad ma lihin, annagu cadaalad dirir baan nahay, runtaan sheegaynaa. Ninkan hadday taabatay way taabatay, waxayna ku taabatay siduu uga dhiidhiyey. War sidan sax maaha, qofka intaasaan liigu kari lahay inaad tiraahdaan war waxani sax maaha. Mishaarkaagii buu ningoosanayaa, saddexdaa tahay xidig baa lagaa qaadaya, ma odhan kartid waxaan sax miya, ma odhan kartid. Marka walaalayaal, Siciid Daa'uud ma geesi baa? Haa, waa geesi Siciid Daa'uud. Siciid Daa'uud annagu waa RBB, macal RBB nimadiisan ayaan ku respect garaynaynaa. Haddaba waxaan leeyahay Midyaani Xasan Xasan Xasani waa ku salaamay. Marka waxa weeyaan walaalayaal, Siciid Daa'uud muxuu ninkan nagu dhaamaa? Isagoo RBB yuu idhi war RBB iga daaya dee aniga de. Haddaba waxaan leenahay war anaa garan cagaara soo war anu garanka RBB da ma soo qaataa iminka? Armaanta waxaa igu fiicnayd garanka RBB da, maalinta kalean soo qaadanaya, anaa soo gashanaya garanka RBB da laftigiisaan soo gashanaya EOJ. Bal waxaan isku dayayaa EOJ garanoon sito inaan wadani noqon karo oon ka hadli karona arrinta meesha taal. Car ma karaysaan haddaad ciyaal RBB tihiin? Ma tihiin, kama hadli kartiin, xiniyaha ma lihidiin.
Rag ma tihiin, waddankiina ma dhex joogtin, xiniyaha aad ku hadashaanee cadaaladda uga badhidhisaana ma leedihiin. Soo dalkan weli kama noqon kartaan ciyaalka RBB. Markan idin leeyahay waa waxaas. Adoo garanka Ismaaciil Cumar Siidid car soo galo, xaqa cadaaladda ka hadla. Wallahi inaan ku taageeraya oo bilaahi inaan ku taageeraya. Ma kartaan, ma kartaan. Maxaad u karayn? Badaysweydii Ismaaciil Cumar Geelaan raacsanahay, RBB baan ahay, laakiin waan soo galayo. Waxaan odhanayaa, sidee ku dhacday inay gudaafadan halkan taal? War sidee bay ku dhacday in sargaaladan oo dhan isku qabiil noqdaan? Xaq maaha, ma beenba? Miyaanad intaa odhan karayn? Ma odhan kartid. Dee maxaad markaa aaminsan tahay? Garankan cagaarka maxaad u sidaa? Maxaad Ismaaciil Cumar ku difaacaysaa? Hadafkaagu muxuu yahay haddaanad mar cadaaladaadii iyo xaqa ka hadlay? War annaga baa noo hadli. Bal xisbi sidaa ay samaysta, anaan igu soo biiraaye. RBB la yidhaahdo, RBB de droite Alcadaala, oo ciyaal magaalaha bal sameeya, annagaa nila soo galayna. Bal waxaad arkaysiin in annagu macaarid inaan iska jeclaanay macaaridnimada iskama jeclaan. War annagu cadaaladdu xagga jirta un baan raacayna. Bal idinku noo fura xisbi RBB oo cadaaladda u hadasha, bal waan soo raacayna. Ma kartaan, kartidaa ma leedi, ma kartaan. Hay, maxaad kartaan marka? Waxba ma kartaan, waxba ma kartaan. Ma hadli kartaan? Ma kartaan. Maxaad samayn kartaan? Waxba. Afka inaad xidhatid, aamusnaatid, majilis yar fadhiisatid, jaad yar cuntid, waxbaad og. Dunida tan hooyada ayaa aabbahaa maalintay ku dhalayeen pilti ay ku dhalanayseen, wiil baa noo dhashay idhaahdeen. Jabuuti buu ku dhashay alweliyu, waa ku yaroo reer Jabuutiyo. Maanta Jabuuti baa u baahan bay islahaayeen. Waxay islahaayeen maalin unbuu dalkan u heelinaya. Ma jirto, iska aamus. Macaaridka haddaad geshid waa lagu xidhi. Haba gelin macaaridba. Maxaa kaa gogeeyey macaarid? Ha gelina. Garanka cagaarka adoo siito Ismaaciilkaaga iska wada haddaad rabtid. Dee cadaaladda u hadal, ma kartaa? Ma karaysid. Iyad waalaysiin markaa ciyaal RBB, iyaad waalaysiin markaa. Laakiin xariifiin waxaad ku tihiin macaaridkaad u soo dhiibtaan. War aarow, war aarow, halkaa waxaa nalagu sameeyey hababababa. War maxay ahaydeen, Cokar TV, war Kartiila TV, war hebelow, war LVD, war noo hadla. Maqaankii baad iska qaaday oo Ilaahay ku siiyey, ka war. Magacii aabbaha baad dishay, ka war, iyo awowga. Markaasaad ku leedahay ciyaal magaalana. Yah, war SDS ta waxaa leenahay maskiinka yare Fu'aad hooyadii ha ka dhiganina subject, ha isku dayanina. War hooyadii ninkaa wuu salaamayay, iyadna way u imaanaysay, waa hooyo iyo inankeygii oo sheekaysanaya. Inaad mashruuca ceebtiinna iyo fadeexaddiinna baraha bulshada taallaay inaad ka dhigtaan arrin aad ku weecisaan ood ku deviation aad dadka ku waashaanay ha ka dhiginin. Annagu waan ila soconnaa, waan ila soconnaa. War sideen u weecinaa? Siciid Daa'uud iyo sheekadii baa socota magaalada, waxaan baa qaraxday. Haa, maxay xiiseynayaan? Maxaan odhannaa? Daahir Axmed Faarax qaada maanta ma xidhnaa maimikada Daahir Axmed Faarax nagada nagada waxaa ma sameeyay. Maxaan sameynaa de? Ayaan qaadnaa TX ma qaadnaa maanta? Waa TX baa la qaad maymi nagada nagada. Hee, miyaanaa gara? Waan garanay, waan garanay. War ninkii Fuwaad Yuusuf Cali, hee, hooyadii sheeko yaaba. Ha u tegin, 4 mitir ka joog, halkaa ka joog, ilmahaagaa la hadli, halkaa ka qayli. Ya waad ogtihiin inay hooya qaadanayn ilmahaygii sugaysa inay aragto markay halkaa. Waad ogtihiin taa, waanad ogtihiin markay halkaa lasoo dhigo inay nin kasta taabanayso. Dee annagu waan naqaanaa ciyaartiin. Shalayba Faransuwaayo aabbaa oo caruur leh oo kartoon iska gala oo iska shaqaysanaya tir dad buu dilaa oo cuna. Waa qof dhan oo insaana dembi ka gasheen, dembi, dembi nool. Kuwaasaad ahaydeen markii hore. Haddaba shacabka reer Jabuuti waxaan dhilaynaa, ragga jabalkooga eegta weligiinba. Waxaa la soo dhigayo eeg, maxaa socda. Haddii waxaad aragtid xitaa even macaarid ay tahay, waa inaad tirahda RBB-da, waa inaad saad u eegtid. Waxba kama jira miya ahaa? Waa iska caadi. Ma guux ba ayaga ka socdaa? Way ku bedilaan sheekadan la socda, waxay ku bedilaan. Waan isoo wada salaamayaa. Macaaridowna waxaan leeyahay, war goolka xagga aan ka dhalinno, goolka xagga aan ka dhalinno, raggana runta aanu sheegno si aqliyaysan oo cilmiyaysanna oo madaragtay fikiraysanna oo xadaaraysanna aan ula hadalna ragga.
Yaanan lagu mashquulina inaan chef de service la hadalno, inaan la hadalno, muxuu ahaaye, la hadalno qolo kale. Marka waan isoo wada salaamaya, khayr baan nii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Peace, peace.